Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Bulsho oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxaynu had iyo jeerba oga hadalnaa ama aynu ku egnaa qodobada quseeya bulshada. Isbuucanna waxaynu ku eegi doonaa cabashooyin aad u ballaaran oo laga soo tabinaya manhajka cusub ee CBC oo dalka laga hirgeliyey sanadkii 2017-kii, oo si weyn u dhaqangalay sanadkii 2018-kii ilaa iyo 19-kii. Si aan u ogaano cabashooyinka iyo sidoo kaleba waalidiinta waxyaabaha ay soo gudbinayaan, ayaynu waxaan nimid iskoolka Xaniif. Waxaan waraysi la yeelanay waalidiinta iyo sidoo kaleba macalimiinta, kuwaasi oo inoo faahfaahiyey faa'iidada iyo sidoo kaleba khasaaraha uu qabo manhajka cusub ee CBC ee goordhow ama dhowaan laga diiwaangeliyey dalkani Kenya, oo ka duwan kii hore oo loogu yeeri jiray 844. Hanaanka cusub ee waxbarashada ee dalka Kenya ee CBC ayaa la daafuray sanadkii 2017-kii si loogu bedelo manhajkii hore ee 844. Ujeedada laga leeyahay nidaamkan ayaa ah in ardayda laga soo dhiso dhanka xirfadaha. Nidaamkan oo loo yaqaano CBC ayaa ardayda ka dhisaya aqoonta ay u leeyihiin maadooyinka kala duwan. Nidaamka waxbarashada ee CBC ee hadda lagu bedelay manhajkii hore ee 844 ayaa lagu dhaliilay inuu xambaarsan yahay maadooyin badan oo ay ardayda culeys kala kulmaan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano nidaamkan cusub ee CBC, waxaan booqanay iskoolka Xaniif, halkaasi oo aan waraysi kula yeelanay Khaalid Maxamed Cumar oo ah agaasimaha iskoolkani, isagoo inoo faahfaahiyey waxa uu guud ahaan ku saabsan yahay manhajkan cusub ee CBC ee dhowaan dalka Kenya laga hirgeliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Maxamed, agaasimaha iskuulka Xaniif Academy.
Waxaan doonaynaa inaad noo ifiso waxyaabaha ku saabsan manhajka cusub ee loo yaqaano CBC ee dhowaan dalka laga hirgeliyey.
CBC run ahaantii waa isbeddel weyn oo kusoo gudbay oo hadda inoo imaaday wadankeena Kenya. Laga bilaabo sanadkii 2017, wuxuu si fiican u hirgelay sanadkii 2018. Waqtigaas oo lasoo bilaabay ilaa hadda tan isbedelo badan ayaan ku aragnay dhinaca iskoolaadkii, dhinaca waalidiintii, dhinaca caruurta. Waxyaalo badan ayuu kaga duwan yahay systemkii hore oo lagu magac la dhahayay 844. Systemkan CBC-ga wuxuu doonayaa cunuga aqoontiisa iyo xirfadaha uu Ilaahay siiyey inuu bannaanka soo saaro. Waxaase uga duwan yahay systemkii hore oo fiirinaya imtixaanaadka. Waalidkii, caruurtii, macallimiintii waxay sugayaan imtixaanaadkii. Systemkii hore haddii la fiiriyo, systemkan wuxuu uga duwan yahay wuxuu isku dayayaa inuu dhiso xirfadda cunuga uu leeyahay.
Taasina waxaan filayaa inay tahay wax habboon oo waalidiinta aysan ogeyn ama aysan ku baraarugsaneen. Sidoo kale 844, sida aad sheegtay, umuusan badnayn 90% xirfadaha caruurta lagu barayo iskoolaadka, ay ka mid tahay inay wax kariyaan ama wax ay tolaan ama sidoo kaleba, yacni hadba siday ahaataba, shaqada xirfadaha kala duwan ee cunuga uu qaban karo. Tani maxay ka bedeshay fikradaha waalidiinta ee wax u barta caruurta?
Run ahaantii haddii laga hadlo, dunidii way isbedeshay. Waxaa jira adduunka waxaa hadda la fiirinaya nin walbo iyo xirfaddii uu leeyahay. Xirfadihii haddii la socdo, nin walbo 844 wuxuu fiirinayay imtixaan maan dhameeyey, shaqo maan helay, jaamacad ma soo dhameeyey, shaqo xafiis ma un doontay. Marka systemkan wuxuu uga duwan yahay oona la isku dayaa inay dowladda xirfadgeliso, waxaa waaye cunuga inuu asaga ahaan shaqo abuur u noqdo, shaqa u abuurto, uuna maanta berrito markuu u weynaado uu responsible futurekiisa u gaaro, inuu asaga ahaan meel iska soo saaro. Systemkan waxaas uga duwan yahay. Badida waalidiinta iyo sidaan nahay society weli lama fahmin, inkastoo hadda sidii hore ay dhaanto. From 2018 ilaa maanta waxyaalo badan ayaa isbedelay.
Sanadkan ilaa sanadkii hore waalidiinta way la soo qabsanayaan ulajeedada CBC inay fahmayaan ayay la tahay.
Maxay sidoo kale uga dhigan tahay tani waalidiinta ay caruurtooda iskoolka ay dhigtaan oo ku sugneen yacni meelaha ay awoodaan waxyaabaha loo diro ardayda oo la dhaha soo sameeya, tusaale ahaan gobolka Waqooyi Bari, maadaama inta badan la dhaho yacni waxa ay ku liitaan dhanka waxbarashada?
Waxaan joognaa annaga magaalada Nairobi. Markaan isku qabanno Nairobi iyo gobolkeena North Eastern, waxyaalaha kala duwan oo badan ayaa jiraan. Sidoo waxaa ka mid ah Nairobi waxaa jiraan resource waxaa la dhahaa ayaa jira oo caruurtii available oo u ah inay helaan. Ha, marka caruurtii way heli karaan hadday raadiyaan, laakiin haddii lasoo qabto Gaarisa, Mandera, Wajir, resourcekii waa ku yar.
Resource yacni waa qalabka ama agabyada ay isticmaali karaan ardayda ay wax ku bartaan.
Agabyadaas waaye. Marka ma heli karaan, waalidiintana awood uma laha. Waxaa iska jiraan daruuriyaad fara badan oo dhinaca awooddii waalidiinta iska ah, awooddii dhulkii dadka ay ku noolaayaan, dadkii oo iska xoolo dhaqato ah. Yacni waxaan u arkaa inay dhib ku tahay waalidiinta badidood oo weli aan fahmin ulajeedada laga wado CBC. Marka waalidiintaas oo aan haysanin, caruurtii oo aan heli karin, dhibka badan oo laga helayo dhinaca North Eastern haddii laga hadlo waa midaas. Ma helayaan waxyaabihii qalabkii ay u baahnaayeen inay istimcaalaan oo la hirfadgeliyo CBC.
Waan gartay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha yacni ardayda systemkan ku xusan oo systemkii hore ama manhajkii hore ka duwan? Yacni marka aan usoo laabano dhanka xirfadaha, maadaama uu badan yahay 90% buugaagta waynu isla garanay, maxaa kale oo ardayda laga doonayaa in ay sameeyaan oo kuwaasi halkaasi ku sugan aysan awoodin ama awood ay u lahayn, balse kuwa magaalooyinka ku sugan ay u fududahay inay helaan?
Waxaa ka mid ah waxyaaba waxaa jira la sameeyo oo la dhahaa project. Projectyaashaas waxaa loo barnaamijyo looga baahanahay waalid walbo inuu cunugiisa la socdo. Horta systemkan wuxuu uga duwanahay kii hore, waalidkii iyo ardaygii iyo macallinkii waxay ay sameynayaan way isla socdaan. Marka xirfadda uu cunuga sameynayo waxa u fududeynayo waa qalabaadka uu waalidka uu u keenayo, iskuulkii uu siinayo, macallinkii uu rabo inuu keeno. Waxaa ka mid ah waxaa la sameeyey termkan imtixaanaadka imaadeen dowladda ay soo dhiibtay, waxaa carruurta lagu dhahay hala tolo marya. So waxay ka dhisaysaa hadhow dambe maciishadooda. Cunugan wuu isqiimeyn karaa hadday mara ka dilaacdo wiilkan mise cunugan muu tolan karaa maradiisa. Marka hadda maasha Allah anaga iskuul ahaan sidaa u nahay, caruurteena qalabaadkii way heleen, wixii waalidka uu keeni karo, wixii kalena iskuul ahaan anaga ayaa iska diiwaangelin, anaga ayaa xoogga isa saarno sifaan caruurta uu siino.
Waan gartay. Ka waran bal tababarka macalimiinta ee ayaga baraya caruurta, maadaama manhajkan uu yahay manhaj cusub ee CBC, inta badanna waxaa macalimiinta lagu eedeynayay inaysanba xirfadahaasi ay lahayn ama aqoon ay u lahayn kuwa ka mid ah macalimiinta baraya ardayda. Waxaa la soo jeedinayay in macalimiinta loo sameeyo tababar ku filan. Taasi ma idin soo gaartay? Macalimiinta ma haystaan tababar ku filan? Hadday su-aashaadu ay tahay haa, ardayda sidee saameyn ama saameyn sidee ayaa ka dhalan karta halkaas?
Waa runta, dowladdii, macalimiinta dowladda iyo macalimiinta private school, annaga private school ayaa nahay. Waxaana awood u leeyahan aan u leenahay term walbo bilowgiisa inaan macalimiinta aan u keeno tababarooyin baraan oo ka saxaan qaladaadka ay rabto CBC, waxyaabaha CBC ay diidan tahay ayna u baahan tahay in laga saxo. Annaga iskuul ahaan waxaa awoodna ah macalimiinteena inaan daba socono, lianna fasalihii waa iskuul private, waalidiinta qarash ayay bixinayaan, waana daba soconaa. Marka dhibka ugu weyn wuxuu ka imaanayaa iskoolada dowladda oo loo sanadkii mise labadii sano hal mar uu tababar u imaanayo, uuna ku yaryahay. Markii loo fiiriyo caruurta ahaan sida ay u arkaan CBC-ga, macalinka markuu trained yahay oo Xifrad qabo iyo markuu xifrad lahayn, resultkii imtixaankii, majiibtii imtixaanka ayaa ku tusinaysa. Imtixaanaadkii fasaladii markii la galo, caruurtayna waxaa ka imaanaysa majiib fiican oo caruurtii farxadin macalinka wuxuu barayo inay tusinayso inuu wax saxa ahaa ayaana tusinaysa caruurtii.
Natiijooyinka lagu kala saari karo.
Natiijooyinka ayaa lagu kala saara. Natiijooyinka, inkastoo CBC-ga ay diidan tahay imtixaanaad caruurtii caqabadooyin la saarayo la diidan yahay, laakiin waxaa jira natiijooyin laga qaado dowladda ay soo dirto. Imtixaanaadkii dowladdii markay caruurta sameeyaan iyo waxaa jira imtixaanaad oo iskool ahaan aan ka qaadno. Imtixaanaadkii haddaa isku fiiriso, caruurtii natiijadooda way sarreysaa. Marka taas ayaa noo suurtagelinaysa in caruurteena ay aan aragnay inay macallimiintii wixii laga rabay ay gaarsiinayaan meesha.
Qarashka waa waxa ugu weyn ama cabashooyinka ugu weyn ay waalidiinta ay soo gudbinayaan had iyo jeerba, marka laga soo tago buugaagta oo yacni librariyada laga helaynin, goobo qaarna laga helaynin, oo yacni ardaydii iyo sidoo kaleba waalidiintii ay ku adag tahay. Dhanka qarashka, bal haddii aad inoo taawato waxyar.
Qarashkii waa runta saaid ayuu u badan yahay. Haddii laisku fiiriyo, nin walba ma awoodo CBC-ga. Marka waxyaalaha ugu badan aan rabno inay dowladda ka bedesho CBC-ga waa dhinaca qarashka. Haddii CBC-ga run ahaan haddii laga hadlo, wuu fiicanahay haddii laga bixiyo midda qarashka ah. Qarashka iyo waalidiintii rafaad ku yahay, buwaagtii aan la helaynin, qiimahoodii uu sarreeyo. Marka tusaale ahaan waxaan ku tusin karaa buwaag oo grade 3, fasalka saddexaad laga rabo, 3 sano 4 sano ayaa la barayaa, laakiin buwaagtii lama helayo. Dowladda waqti si waqti imtixaankii meeshii weli may ogaanin, ma la fahmin imtixaanaadkii, buwaagtii ayay bedelayaan. Marka buwaagtaas oo la bedelayo oona la helaynin waqti walbo ayaa caqabada ugu weyn ah. Marka dowladda hadday ay address garayso, ay ka hadasho midda qarashka, waxaan u malaynayaa oo waxaan filaynaa in CBC-ga oo meel dheer la gaarsiin karo waddankeena Kenya. Waalidiinta haddaan ka bilaabo, waxaan u diri lahaa, aan dhihi lahaa, systemka ha la fahmo. Cunuga hadduu ku imaado, "Hooyo, aabo, waxaan aan u baahanahay," la fariiso. Waxaa lagaa rabaa waxaan miyaa lagu soo dira? Haa, la ogaaw systemka. Horta haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay inaan ka hor imaano wax anagoona fahmin. Marka systemka aan isku dayno inaan fahno fiicnadiisii iyo caqabadooyinkiisii aan isku dayno. Haddii la isku qabto caqabadooyinka iyo fiicnida, waa laba bar haddii la dhaho, fiicnida ayaa badan. Caqabadooyinka waa ognahay, waalidiintii qarashkii wuu dhib badan yahay. Taasna waxaan filaynaa inay dowladda
Ku wanaagsan, waxyaabuhu ku wanaagsan yahay ayaa ka badan.
Waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ayaa ka badan. Taas ayaan u diri lahaa inaad fahantiin, isku daya, caruurtii caawiya, lianna tan CBC wuxuu caawinayaa cunugii hooseeye iyo cunugii sarreeyey. Nin walba, cunug walba wuxuu fiirsanayaa xifradda uu leeyahay. Waxaa kaloo jira, dowladda waxaan u dirayaa in ay fiiriso dhinaca qarashka, ay fiiriso sidii ay ku keeni lahayd buugaagtii loo baahnaa ay waalidiinta soo gadan lahaayeen caruurtii. Wax walbo qarashkii la isku yareeyo, buugaagtii haddii lasoo dhahaa, waxaa buugaag la qaataa 11 buug, 11 maado ayaa caruurtii la gadaa. Marka way ku culus tahay in waalidkii calaa hal waalid uu soo gado 11 buug. Marka waxaan ku codsan lahay waalidiin, dowladda inay bugaagtii la isku keeno, shan buug mase afar buug oo imtixaanaadkii la isku soo yareeyo, sida hadda tan ku socto aan arkayn. Marka dowladda saasaan u diri lahaa.
Si waxbarashada looga dhigo mid taya leh, casharada hadda ay ardayda bartaan ayaa waxa ay u badan yihiin kuwo farsamo ah. Si aan u aragno waxtarka manhajkan cusub, waxaan la kulannay qaar ka mid ah ardayda oo ku guda jira maadooyinka farsamada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna. Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Cabashooyinka ku saabsan hirgelinta hanaanka ardayda looga soo dhisaya dhanka xirfadaha ee CBC oo hadda hirgelintiisu ay marayso fasalka lixaad ayaa waxaa ka mid ah qarashaadka oo sarreeya, tababar la'aanta macalimiinta, tirada shaqaalaha manhajkan oo yar iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa inooga warbixiyey caqabadaha ku gadaaman manhajka CBC. Kusoo dhawow Shakaal TV.
Waa dhowahay. Magacayga waa Safiya Ismaaciil. Iskuulkan Xaniif ayaan muddo dhiganaynay since 2018. Lix ciyaal ayaa ii dhigato. Maasha Allah, alxamdulilah. Maasha Allah, waa iskuul fiican. So far wax dhibaato kuma qabno, alxamdulilah.
Waa gartay. Sababta maanta meeshan aan u joogna ayaa waxay tahay in yacni cabashooyin badan ee waalidiinta ay muujinayaan ee ku saabsan manhajka cusub ee CBC. Aragtidaada ku aadan iyo ciyaalka ku dhigta halkan iyo sidii systemkan cusub oo uga duwan yahay kii hore ee 844 ayaan doonayaa inaad inoo sharaxdo.
Sax waaye, systemkan cusub alxamdulilah wuu imaaday. Hadda waa la qabsanay. Beryihii hore inkastoo aan ku wareernay. Aniga hadda waxaa ii dhigato grade 6, grade 5, 3 and 1. Laba cunug oo kalena waxay dhigtaan systemkii hore. So the differencega waxa waaye ilmaha way xoogaa way ku adkeed beryihii hore. Maadooyinka way ka badan yihiin maadooyinka hore. Waxaa ku jiro activity sidii inay cooking sameeyaan oo ay sameeyaan iskuulka dhexdiisa ay wax ku kariyaan, sidii inay activity oo xagga gacanta loo diro. Kuwaasoo kaleeto ilmaha way ku faraxsan yihiin markay sameynayaan, aaday u jecel yihiin, aaday u daneeyaan. At the same time ilmaha waxyaalaha naloo diro sida projectyada, marmar xagga qarashka waa qarash badan oo kuwii hore ka badan. Saaseeta waa dadaalnaa, waa isku daynaa inaan keenno. Waxyaalo qaarna way naga hor dhimaadaan, sida inay ilmaha wax tolaan oo kale, inay ilmaha wax gacanta ay ku sameeyaan. Annagoo degan guryo iyo meel badan oo waxyaalo badan aan ka heli karin, way nagu adag tahay inaan sameyno, maadaama hooyooyin aan nahay, ilmo badanna aan haysano. Waqti ayay nagu qaadataa inaan wixii isku soo keenno, isku soo raadino.
Waan gartay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo jeedinaya in systemkani meesha laga saaro, taasi oo ay u sababeynayaan in maadaama hadda aynu ku sugan nahay magaalada Nairobi, waxaa jira ciyaal kale oo ayaga ku sugan, tusaale ahaan gobolka Waqooyi Bari, awoodin waxyaabaha hadda aad sheegtay ee farsamada u badan ee caruurta loo diraya, ee ah in ay wax ay kariyaan ama ay tolaan ama sidoo kale buugaagta buugaag ka duwan ay isticmaalaan, waxyaabahaasi oo idil. Sidoo kalena aad taabatay dhanka qarashka. Taasi maxay uga dhigan tahay guud ahaan waalidiinta?
Sax, waa runtaa. Qarash ahaan, saa hore u sheegay, dadka badanaa ma awoodaan. Laga yaabo inay awoodin, sababtoo annagoo hadda aan isleenahay maasha Allah, alxamdulilaah, yaa marmar ay naga hor imaataa ama the end of the month, bishii oo qarashka sii dhammaanayo, in lagu dhaho waxyaalo keena, cunugu uu ku dhaho waxaasaa la ii soo diray, aana rabtid wixii inaa iskuulkii aa geyso adoo ruleka raacaysid. Xagga qarashka, I'm sure qof waa caqabad badan way jirtaa. Tan labaad,
Markii laga reebo qarashka, ma jiraan cabashooyin kale oo aad muujinayso, maadaama adiga caruur badan ay ku dhigato iskoolka Xaniifa ee ku jira systemka CBC?
Exactly, way jiraan, sida cunugii inuu xoog isa saaro ama uu ismurjiyo. Maxaa la dhihi jiray, maadooyinkan ay ku badan yihiin, sida bugaagtoo kaleeto. Bugaag waxaa jira naloo diray aan weyne oo weli aan suuqa soo gelin, sida story bookska. Waan weyne kuwa qaar. Kuwa qaar marka dambe iskuulka dhexda marayaan helnay. It was tough, it was tough, laakiin waan isku daynay, waan isku daynay. Buug way badan yihiin. Teeda kale waa buug, I think waxa waaye buug way badan, inta hore way ka badan yihiin. Buugi waan keennay, qaar waan weynay. Marka dambe, at the end of the day, waan helnay story buugyaasha qaar aan ka weynay, hataa Islii la yiri townka ka helaysaan keliya, which everybody waanoo kaleeto. Townka I usually don't go, townka badanaa ma aadin. So weli buugagtaas ma aan helin. Ani hadda story book gabadheeda ma aan helin class sixka. Laakiin other than that, kii hore waxaa moodaa xoogo inuu ka barasho yar yahay xagga waxbarashada ilmaha.
Waa farqiga u dhexeeya CBC ee manhajka cusub iyo sidoo kale manhajkii hore ee 844.
Haa, farqiga u dhexeeya waxa waaye, waxaa moodaa xagga waxbarashada inuu kan ka easysan yahay. Se ani ahaan, waa laga yaabaa waalid kale inuusan igu raacin ama uusan ila qabin fikraddaasi, laakiin ani ahaan waxaan u arkaa markaan isku barbar dhigo inuu kan ka fudud yahay. Activityga xaggiisa ma ahan, xagga akhriska inuu kan ka fudud yahay.
Baaq noocee ayaad u diri lahayd dowladda?
Dowladda waxay ku xiran tahay horta dadka say surveyga u noqdo ama dadka say fikradahooda u kala duwan yihiin. Ani ahaan haddaan iska hadlo, hadda waan la qabsanay. Waa jirtaa waagiiba marka hore dhagahan taagnay, waan yaabnay, hase haatee hadda waan la qabsanay. Marka in nagula support gareeyo dowladdana, in nagu caawiso libraryo kale haddaan helayno, libraries haddaan helayno ilmaha buug ay ka soo qaataan, haddii la rabo aan u celinay, inay nagu caawiyaan ayaan ku dowladda baaqisaan u diri lahaa hadday nagu caawin karto. Laakiin hadda waan la qabsanay. Haddii haddana la bedelo, waxay nagu noqonaysaa ilmihii inay yaraa wareer uu ku dhaco. Taasaan dhihi lahaa.
Mahadsantahay.
Adaa mudan, thank you.
Dowladda Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay cabashooyinka ay soo gudbinayaan waalidiinta iyo sidoo kaleba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee dalkani Kenya, taasi oo ku saabsan manhajka cusub ee CBC. Waxaa arrinkan sidoo kale ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Rigathi Gachagua, isagoo weliba ka warbixinayay waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay manhajka cusub, sidoo kalena xaqiijiyey in meesha laga saari doonin mise waxba laga bedeli doonin manhajka cusub ee CBC. Intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Bulsho oo si toosaad uga daawanayseen telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhanka farsamada iyo kameradaba waxaa iga caawinayay Cali Sheekh Ibraahim. Tan iyo kulantideenna dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.